Dagaalkii khawaarijta lagu wiiqay oo lagu qaaday qayb weyn bay ka qaateen, deegaanadii ka faa'iidaystay oo laga xoreeyeyna deegaanada reer Galmudug baa ugu badnaa. Ilaahay fadligiis welina caaway shartii khawaarijta waa ka madax bannaan yihiin deegaanadii laga xoreeyey. Inta ku hartay guud ahaan Soomaaliya iyo inta Galmudug ka joogaanna waxaan rajeynaynaa in laga guuleysto rafashadooda iyo boolisku qarinta iyo xaggaan qabsanay iyo xaggaan tagnaydaas waa dhagarihii ay dalkan ku joogeen, wax weyna sooma kordhinayaan. Ilahay iidankii meeshii ay hadda shartooda la soo gaaraanna in laga xoroobayo oo shartooda laga xoreyn doono dalka ayaan kalsooni ku qabnaa. Taas annaguna madaxweyne diyaar baan u nahay. Cadowgaana horaan u ogeyn ama uga tashanay ama wax badan looga hadlay ama wax badan looga sameeyey. Iyaga xalkoodu waa cadow caalamiya, waa in la isugu tago, la isu kaashado. Deegaan gaara iyo gobol gaarana kuma eedeynayno, lagumana eedeynayo. Laakiin waxaan leenahay Soomaali maalinba meeshay joogaan waxay la mid tahay meeshay ka maqan yihiin. Maxaa yeelay meeshay joogaan haddaan looga hortegin ama aan lagu qaban ama aan dhibaatadooda lagu wiiqin, waxaa imaanaysa miday ka maqan yihiin inay yimaadaan. Saas darteed cadowgaas waxaan rabnaa inaan isu kaashanno, ciidamada qaranka aan lagu hadlayn, ciidamada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka aan lagu hadlayn, shacab iyo ciidan iyo qeybaha bulshada oo dhan inaan isugu tagno. Taas waxaan rajeynaynaa madaxweyne insha allahu tacaala inaysan marnaba doorashooyinka iyo dadaalada kale iyo horumarka dalka ka socdaana uu socdo, cadowga iyo la dagaalankiisuna uu sidiisa u socdo insha allah. Ilaa iyo intaan guusha ka gaarayno waana laga guuleysanaya, saa kalsoona. Taas madaxweyne waa inaad nagala hadashay in qorshaheedii la wado inay socoto, aad baan kaga mahad celinaynaa. Waana runtii dadaalada iyo howlaha hadda socda waqtiga soo socdaan la arki doonaa mirahooda insha allah.